Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba isu dhiibay Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale Israa'iil, guud ahaanna ka tanaasulay arrintii ay isku haysteen dhinacyada, dalbadayna wadahadal degdeg oo Cabdiraxmaan Cira iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku xidhay saddex qodob oo xasaasi ah. Haddaba maxay yihiin saddexda qodob uu ku xidhay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isu imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Israa'iil oo ku xidhay Somaliland, islamarkaasna fartay haddii ay la hadlayso Somaliland, aan dhehe haddii ay la hadlayso Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlayaan, inay ka saxeexato arrimaheeda aqoonsiga, islamarkaasna marnaba aanu jixinjixin. Iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi la qaatay kool ay ku wada hadleen Ra-iisul Wasaare Netanyahu iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxaa kasoo bixi doona kulanka labada dhinac? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go'aan intee leeg ayuu qaatay? Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta uga tanaasulay guud ahaanba go'aamadiisii iyo isdhiibitaanka cad ee xilligan uu sameeyey? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho xilli wadahadal adag uu dhex marayo dhinacyada. Dhanka kalena ay labada dhinac ka wada hadli doonaan sidii ay isaga fahmi lahayn arrimaha siyaasadeed cakiran ee ka dhex taagan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo diyaarado xambaarsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Jubbaland iyo Puntland oo xilligan caga dhigtay gudaha magaalada Muqdisho, xilli dhowaan laga celiyey diyaaradahaasi hawada iyagoo kusii jira, iyo Villa Soomaaliya mar kale u jabtay dhankaas iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe kadib markay ku adkaysteen inaanay marnaba jixinjixi doono iyagu. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Qodobada kale wararka arrimaha dibadda halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo xaalad adag ka dhex taagan tahay, iyo colaadoo halkii ugu dambeysay aan moodin inay albaabada garaacayso inaanay xabaddu afka ka baxdo, labada dhinac oo ciidamadii ugu badnaa isu guranaya, iyo dowladda Etoobiya oo gashay qiyaastii ugu dambeysay ee la sameeyey adduunka ciidamada ama dowladda ugu ciidamada dhisan ee ugu ciidamada badan leh qaaradda Afrika, iyo dowladda sagaalaad ee adduunka ugu ciidamada badan leh. Waxaad moodaa inay xilligan ka hormartay wadamo fara badan oo ku yaala Yurub iyo sidoo kale Asia. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayo halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe dhankaas iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey isdhiibitaan cad kadib markii siyaasaddii arrimaha dibadda uu kaga adkaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay inuu la dagaalamo dhanka siyaasadda sidii horeba ugula dagaalamay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilligii uu galay heshiiskii MOU-ga loo yaqaanay ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, ugu dambeyntiina uu kaga adkaaday. Haddaba Madaxweyne Xasan dhowr arrin ayaa sababayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu guud ahaanba ka adkaa. Dhowrkan arrin waxaa ka mid ahaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu haysan taageero buuxda oo dhanka iyo sidoo kale gudaha Somaliland. Dhanka kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu hayn siyaasi bisil oo dhanka diblomaasiyadda ka dhisan, ee ahaa qof xagga siyaasadda ka maran, guud ahaana arrintaasi uu kaga adkaaday. Dhanka labaad, inuu heshiiska la saxeexday dowladda Afrikaan oo tabar ahaan aan buurayn oo Soomaaliya kaga adkaan karto golaha ammaanka iyo sidoo kale golaha Midowga Afrikaba, islamarkaasna ay dhacdayba oo ay kaga adkaatay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xilligan wuxuu cuskaday tiir adag oo aan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale sharciyadda adduunka toonna lagaga adkaan karin, waa Israa'iil oo Netanyahu xilligan uu hogaaminayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intaasi kuma ekaan ee xilligan wuxuu iibinayaa qadiyaddii ugu dambeysay, waxaana ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana rajaynayaa inuu sii baxo dhankaasi dalka Israa'iil. Xilligan wuxuu wadaa kulano gaargaar oo la yeelanaya madax ka socota dowladda Maraykanka, u yeedhidda sanatare ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasi uu doonayo inuu Madaxweyne Trump ka dhaadhiciyo inay aqoonsadaan Somaliland. Haddaba waxay aragtay dowladda Soomaaliya inaanay xilligan arrintan waxba ka qaban karin, oo dhankii arrimaha dibaddana Ciro kaga adkaaday, dhanka arrimaha gudaha kaga adkaaday. Arrintaasna ay sababayso dowladda Israa'iil oo xilligan si weyn u buunbuunaysa arrintan, islamarkaasna ugu fududaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu go'aansaday sida muuqata in arrintu intii ay faraha kasii bixi lahayd ayagoo ay wada hadlaan.
Waxaana dowladda Soomaaliya ogolaatay in la aqoonsan karo Somaliland oo ay ka go'i karto Soomaaliya inteeda kale, balse xilligan wuxuu codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay joojiyaan xilligan ololaha aqoonsiga ee dheeraadka. Annaga ayaa idin aqoonsan doona haddaanu xilka dib ugu guulaysano, balse waxaanu xilligan ka adkaan doonaa, ayuu yidhi, maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasi oo laftarkooda doonaya waddada raacday inay raacaan, xilligana aan si rasmiya nooga go'in, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladan haddaba ka taagan deegaanadan iyo sidoo kale dhulkan Soomaalida ee kala go'itaanka iyo furfuritaanka Somaliland waa mid ka beriya, maadaama dhowr iyo 40kii sane ee ugu dambeeyey ay Somaliland ahayd dal uu lugta ugu xidhan yahay meyd, kaasi oo iska furi kari waayey, sharciyadda adduunkuna ay ku tashay. Dowladda Soomaaliya oo dhowr iyo 30kii sane ugu dambeeyey ahayd meyd dhaqaaqi la oo beesha caalamku ay ku nafaqeynaysa dhaqaalihi ciidamaba, islamarkaasna uu dhiigbax kala duwan ku socday, ayaad xilligani moodaa inay ku sugan tahay halkii ugu dambeysay Somaliland xilligan ay doonayso guud ahaanba inay faraha ka qaado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro toddobaad ku dhowaad xilligan ku maqan dalka dibaddiisa ayaa la rajeynaya xilliga uu soo laabto inay ku dhawaaqi doonaan dalal fara badan aqoonsiga Somaliland. Waxaana aad loo hadal hayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan isku dhaceen Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Labadan dal haddii ay aqoonsadaan, waxay uga dhigan tahay Somaliland in adduunka kala bar aqoonsaday, Maraykanka oo ah jaangooyaha siyaasadda adduunka, Israa'iil oo daaha dabadiisa ka maamusho oo xilligan si adag iyaduna arrintan ugu dhaqaaqday, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo maamusha dhaqaalaha adduunka qayb ka mid ah, ahna dal aada ugu faradhuudhuuban siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamkaba, lana ogaa inay dhexdhexaadinaysa xilligan dalalka Ukraine, Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka, ahna dalka saameynta intaa leeg leh. Soomaaliya ayaa dhowaan ka eriday saldhig ay ku lahayd magaalada Muqdisho dowladda Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ka dhacay boob iyo bililiqaysi iyo hanaanka diblomaasiyadda hab ka baxsan oo loola dhaqmay dadkii halkaasi ka baxay. Watahay daawadayaal, qodobka sideedka ka gudubnaha qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa uga yeedhay magaalada Muqdisho ayaa waxay iska hormariyeen kolonyooyin diyaarada ah oo sida diyaarada sida kolonyooyin ciidana, islamarkaasna hawada ay kasoo celisay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintaas ka hadlay wuxuu ku tilmaamay qaral mas-uulnimo iyo sidoo kale dil loogu talagalay ciidankaas in diyaaraddaasi lagu afgambiyey, maadaama uu yidhi diyaaraduhu ay shidaalka ka qaataan magaalada ay ku degaan oo aanay haynin shidaal ay kusoo laabtaan. Khatar waxaa galay, buu yidhi, ciidamadii halkaas saaraa kadib markii diyaaradda shidaalku gabaabsi ku noqday, taasna ay keentay, buu yidhi, guud ahaanba inay halis iyo ay galaan khalkhal weyn. Xasan Sheekh Maxamuud markuu arrintaasi diiday, intaasi kadib maamuladu waxay ku doodeen: annagu waxaan wadanay ciidamo Soomaaliyeed oo ku buufsan yahay calanka Soomaaliya garbahooda, ahna ciidamada federaalka, maanu wadan ciidamo shisheeye. Sababtaad ku diiday maxay yihiin, maadaama ay isku mid yihiin kuwa adiga ku ilaaliya iyo kuwana ilaaliya, oo yihiin ciidamo aaminsan midnimada iyo wadajirka iyo sidoo kale dalnimada madax bannaana dhuleed ee Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud arrintan iyo Xamse jiq ayay ku noqotay kadib markii ay isula tageen ee dalalka caalamka ee xilligan ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in ciidanka jooga Garoowe, Kismaayo, kuwa Muqdisho jooga ay siman yihiin, aanay yihiin ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa kuwa loo diiday kuwana loo aaminina ay tahay qalad weyn. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodeysay inay ammaankooda damaanad qaadayso, balse waxay sheegeen hadday ammaankooda ilaaliyaan kuwa Muqdisho jooga iyo hadday ilaaliyaan kuwooda Garoowe jooga iyo Kismaayoba ay isku mid tahay. Soomaaliya ugu dambeyntii markii laga gar helay way ogolaatay arrintani, waxaanay dowladda dhexe xilligan ogolaatay inay diyaarada ka soo degaan. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa arrintu juq ku tahay oo maamul goboleedadu uma baahna xilligan cidna, waa dowlado isku filan oo qaarkood ay ku dhawaaqeen bagooni sutaag kadib markii Jubbaland ay sheegtay: manihin maamul goboleed ee waxaan nahay dowlad dhammaystiran. Dhanka kale, Puntland ayaa xilligan sheegtay federaalka laftarkeedu inuu iyaga yahay oo iyagu ay madax ka yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne si sharci darraa ku jooga kursiga ugu sarreeya dalka, oo siday ku doodayaan madaxda maamul goboleedka Puntland. Haddaba ugu dambeyntii kulan ayaa ka furmi doona magaalada Muqdisho. La garan maayo waxa uu ku dambeyn doono, walow kulamo hore ay soo fashilmeen, dhinacyaduna aragtida siyaasadda ay ku kala fog yihiin. Haddana xilligan waxaad moodeysaa in ay xaaladdu sidii hore kasii bedelmayso oo ay noqonayso mid xilligan wixii ka dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee baarlamankeeda iyo maamul goboleedadeedu xilligan ay xal iyo waanwaan raadinayaan si ay uga heshiyeen arrintaas. Arrimaha dibadda haddaynu eegno, qodobada kale wararkeena ka midka ah, dowladda Itoobiya iyo Eritrea xilligan waxay isu guranayaan sanadii militari ugu badnayd. Muuqaalo iyo sawirro ayaa caddeynayay dowladda Itoobiya taangiyada dagaalka iyo madaafiicda waaweyn kusii jiidaysa soodinta ay la wadaagto dhankaas iyo sidoo kale dalka Eritrea. Tana waxay caddayn u ahayd in dowladda Eritrea iyo Itoobiya xilligan xaaladeeda faraha kasii baxday, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya toddobaadkii lasoo dhaafay ama toddobaadkan gudihiisa maruu ku hadlayey golaha baarlamaanka ee dalka Itoobiya hortooda uu sheegay inay qasab tahay inay bad helaan.
Macquul maaha, buu yidhi, dalalka qaar inay haystaan dhowr kun oo kilomitir oo bada, inay haystaan dalalka Jabuuti, Eritrea, Suudaan, Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale dalal kale, buu yidhi, xeeb gaadha, buu yidhi, dhowr kun oo kilomitir, annaguna aan bilaabad noqon. Sharciyaddu ma qorayso, buu arrintaasi, waana qasab inaan bad helno, waa sida uu yidhi Abiy Axmed. Dhanka kale wuxuu xusay in dhul laysku bedelan karo, aan ogolahay dhul in dhul nagaga bedesho, in nalaga kireeyo iyo in nala siiyaba iyo sidoo kale in nalaga iibiyaba, balse ma yeeli doono, buu yidhi, annagoo 140 milyan oo ruux ah in aanu bilaaba noqon. Waxaad moodaysaa hadalka indheska tuurka ah ee Abiy Axmed inuu ula gol lahaa uun xeebaha Soomaalida ee deegaanada Soomaalida iyo Eritrea, oo uu sheegay inay ka tirsantahay Etoobiya, kadib markuu yidhi baarlamaanka Etoobiya may ansixin marnaba wax loo yaqaano Eritrea, golo wasiirra ma ansixin ee ra-iisul wasaare ayaa iskaga dhawaaqay Eritreyana waa qayb naga mid ah. Xilligan waxay ku socotaa Musawac iyo sidoo kale Asmara oo ay doonayso dowladda Etoobiya inay dib ula wareegto kadib markii ay ka go'een sanadii 1990. Halkaan nagala socotaa Gurmud Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka taasiina geegentina kulantid waxaan kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.